Magaalada Buuhoodle waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir u socday in muddo ah golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo, waxaana shirkan laga soo saaray go'aamo halka ka akhriyey wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo Axmed Xaaji Cali. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdulle Maxamuud Haybe Cagalole iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galeyr. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee deegaanada Khaatumo, waxaana maamulka Khaatumo uu ku dhawaaqay inay wadahadal la gelayaan cid kasta u arkaan in danta ay ugu jirto deegaanada Khaatumo. Sidoo kale madaxda maamulka Khaatumo waxay soo dhoweeyeen hadalka ka soo yeeray Garaad Salmaan Garaad Maxamed ee uu ku qaadacay shirkii dhowaan ka dhacay deegaanka Orbogeys ee gobolka Sool. Maamulka Khaatumo waxa uu ka digay in maamulka Somaliland uu sii hurayo colaadda ka taagan koonfurta gobolka Sool.
Kusoo yar taabanayaa barnaamij aanu muddo 7 cishaa u shiraynay annaga oo ah xukuumadda iyo guddiga joogtada ee baarlamaanka. Waa xukuumadda Khaatumo iyo guddiga joogtada ee baarlamaanka Khaatumo. Tilmaantaas waxaan ugu dhigayaa waa sida barnaamijku uu ku cadyahay. Haddii aanu si 7 cisha halkan u fadhinay, lafaguraynay, ka baaraandegaynay, maskaxda tuujinaynay, waxaanu isla soo qaadnay oo go'aaminay arrimahan hoos ku qoran, arrimahaas oo 7 qodob ka koobnaa. Toddobadaa qodob oo number one uu yahay sidii loo gaari lahaa hadafkeennii loo yegleelay Khaatumo iyo barnaamijkeeda caymanka loo giijin lahaa, waa number one. Isla markaa dhaqaalihii yaa number two ah, lagu gaari lahaa sidii yoolka aanu leenahay aanu u gaari lahayn. Arrinta xoraynta dalka aanu cadowga ka xoraynayno, inta noo xorta aanu ku dari lahayn, inta kale maamulada iyada ku fidin lahayn, yaa barnaamijka iyagaas ka kooban yahay. Qodobada waxaa aad iyo aada ugu xeeldheer oo ku jira inaan diyaar u nahay, haddaanu nahay ummadda reer Khaatumo, shabcan wa xukuuman labadaba aanu nahay, in aanu siyaasiyan wax laale wixii wadaxaajood nagaga xidhan yahay aanu u gallo. Waa qodob ka mid ah. Cid kasta oo danta reer Khaatumo nagaga xidhan tahay waxaanu la gelaynaa wadaxaajood. Ciddii waxbad inaga istaahishaana waa meesheeda, waa iman doontaa. Labada midh waa tii Cabdirashiid oo waa isgarab socdaan. Col iyo nabadba diyaar baanu u nahay. Iyaduna waa qodobkaas oo halkaasu ahaa shirkan oo muddadaa loo socday, oo haddii Alla idmo aan ku soo dhoweynaya haddeer hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Qodobada la sheegay qaar ka mida wixii iga khuseeya ama aadan aan ku aadanahay. Marka ugu horeysa waxaan baaq nabadeed u soo jeedinaynaa beelaha walaalaha ah ee dhibaatadu ku kala gaadhay koonfurta gobolka Sool oo khasaare badan iyo dhibaato badan keenay, in ay qaataan oo qaate ee xoojiyaan oo ku dhaqmaan ilaalinta nabadgelyadooda, wixii dhintay dhintay ee waxa dambe inay daba qabtaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidaa ay u qaateen ee hadalka wanaagsan uga soo yeedhayo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hirgeliyo, inuu noo wada hirgeliyo. Dhibaato guud bay noo ahayd dhimashadaa iyaga shakhsiyaad iyaga yaa dhimanaya. Dhimasho waanu wada qabnay, guri walba waa laga barooranayay, dhibta waanu qabnay iyo mooral xumada. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay hawshaa sidaa maanta ay u qaateen odayaashii labada dhinac ay isula qaateen in Ilaahay u fuliyo oo nabadgelyadaas taam ka dhigo. Waxaan kale oo halkan ka taageeraynaa go'aankii ama hadalkii ka soo yeedhay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed dalka Imaaraadka isagoo jooga, kuna wajahnaa shirkii shir qurunkii ka dhacay meesha la yidhahdo Awrboogays. Aad iyo aad iyo aad baanu u taageeraynaa una garab taagannahay. Waxaanu leenahay cimrigaaga Allaha raajiye, caafimaad sariicana Allah ku siiyo. Waa kurba naga go'day weeye, waajibkiisiibuu gutay mas-uuliyadeed iyo ismnimo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatada haysata iyo caafimaad darrada lagaga soo warramayey in Ilaahay u fududeeyo yaanu Ilaahay ka baryaynaa. Dadka halkaa isugu tegey ee Hargeysa laga soo ergeystay ee iyaga oo dadka iyo fikirkaba wata meesha ku shiri lahaa ay kala yimaadeen Hargeysa, wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dadka shacabka ah ee iyada oo ciidamo ku wareegsan yihiin, dusha gaadh laga hayo, La khasbayo ka muujiyey dareenkooda, ka muujiyey ee ka mudaharaaday ee diiday. Waxaan leenahay kuwii jira Allah idinka dhigo. Gobonnimada iyo nasabaddu intaasay jirtaa. Halkaasaa ummaddeenna lagu kufsan lahaa, dhibaatooyin lagu geysan lahaa badan, waa idina ku badnaa geysan, Allah idinka guulo. Markaan taa ka gudbo.
Waxaan bulshada reer Khaatumo meel kastoo ay dunida ku nooshahay waxaan u gudbinaynaa salaan. Salaantaa dabadeed waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdul taago, sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka warfaafintuba ay ka hadleen shirar muddooyinkan nooga socday xaruntan ku-meelgaarka ah ee aanu hadda joogno ee Buuhoodle. Shirkaa qodobadii ka soo baxay in bal intii aan ka odhan karo inaan qodobo isdul taagaan, maxaan ku rahdaa, u soo istaagay halkan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada ay ku hayaan reer Khaatumo, ay ku hayaan maamulada, nimanka maamulada sheegta oo gobollada waqooyi, gobolka Waqooyi Galbeed hore loo odhan jiray iyo gobolka bari, maxaan ku dhibaatooyinka wadaagga ah ee bulshada reer Khaatumo ay ku hayaan. Waxaynu ognahay in deegaanada Khaatumo ay muddo dheer ku sugan yihiin ciidamo ka soo jeeda dadkaas maamulkaas waqooyiga ama gobolka Waqooyi Galbeed, waa caasimadii labaad ee hore ee dalka, Hargeysa. Ciidamadaasi waxay caburin iyo cagajugleen ku hayaan shacabka reer Khaatumo. Waxaa kaloo hoos socda siyaasado la maleegayo oo dadka shacabka iyo beelaha wada degan ee reer Khaatumo ee walaalaha ee ehelka la iskaga horkeenayo. Mid baa shalay socotay, haddeerna inkastoo ay meel wacan marayso, Ilaahay idankiis khayr ha ka dhigee. Tii ugu dambaysa waxay ahayd tii ka socotay Saaxdheer iyo Dhumay iyo, maxaan ku rahdaa, inta u dhaxaysa ee dadkii wada deganaa ee baaruudii qoryaha la isugu dhiibay rasaasta. Midtaa dhiggeeda ah baa laga wadaa hadda oo maamulkaasi ka wadaa, ciidamadooduna ay, maxaan ku dhahaa, dusha ka joogaan iyagoo adeegsanaya kuwo ka soo jeeda deegaanada tan. Baa hadda waxaa laga wadaa meesha Awrboogays oo ka bilaabatay. Shirkaasi haddeerna wuxuu u soo guuray oo u soo socdaa Adhi Caddeeye, malaha Laascaanoodna waaba iman doonaa. Ujeeddooyinka ka dambeeyaana waa dadka wada dhashay sidii ay isugu mashquuli lahaayeen, isugu layn lahaayeen, isu dili lahaayeen, iyaguna ay muraadadooda iyo danahooda u qabsan lahaayeen. Waa dhibaatooyin aan la soo koobi karin. Haddii aan dhinaca bariga eego, waxaanu ognahay ama aynu ognahay dhammaanteenba haddii Soomaaliya wax qaybsatay bal heerka dhibaatadaasi gaadhsiisan tahay. Haddii Soomaaliya wax qaybsatay, Garoowe wiilasha joogaa waxay ku taliyeen oo ay weliba u heleen garbana ugu heleen inay yidhahdaan xuquuqdii ay ummadda Soomaaliyeed ku lahaayeen dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn annagaa u odhanayna, annagaa u xulayna, kaysimka u noqonaya ee, maxaan ku rahdaa, aqalka sare annagaa u sheegayna, annagaa tilmaamayna. Caafimaad badan ba laguma sheegayna wiilka madaxweynaha kaa meesha halkaa sheegta madaxweynaha, mararna caafimaadkiisaba laga dayriyo. Waxaa ugu maqaalaa inuu ku hanjabayay aqalka sare nimanka tegayana anaa magacaabaya, 8da xubnood ee baarlamaankuna anaa iga go'aan. Hadda halkaa wixii ka yimaada, hadda Garow bannaankan ay ku taallaa, in badanna in badanna in badanna waanu ku celcelinay. Haddaan maagga nalaga dayn, nalaga badayn maayo oo waanu aragnaayo wixii maqaalfo xumo ka yimaada meesha iyo cawaaqib xumo mas'uuliyaddeeda ma yeelan doono. War kuwo ku maqnaan doona iyagoo nool oo ifka jooga in halkaa laga magacaabo Garowe, war kuwo yeeli doona ma nihin. War wixii dhibee ka yimaada hadhow nalaguma eedo. Waaban ku dheeraaday, maxaan ku dhahdaay, waxaan rabaayoo kale inaan taabto Diiwaangelin ay daba socoto waxay doorasho ku sheegeen oo gobollada waqooyi ay deegaanada ka wadaan oo laga hadalhayo dadka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee sanaaduuqda beenta ah Hargeysa laga soo maleegay. Hargeysa dhib ma qabto, waa caasimaddii labaad ee dalkee. Dadka ku noolee tashigeeda haddeer hayaa si xun wuxuu wadee. War walaalayaalow, haddii aad tihiin kuwo u dhashay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn oo sanaaduuqda tuurta loo soo saaray, waralkan gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmadan Cayn doorasho ka dhici mayso, diiwaangelina ka dhici mayso. Haddaba waanu sheegnay, waa ka hadalnay, Laascaanood bayna ka dhici doonin. Laascaanood oo ciidankooda ku gadaaman yahay kama dhici doono baanu leenahay. Hadda marar badan baa waxaa laga yaabaa inaannu hadalkaa ku celinay. Maanta waa kama dambays, ka dhici mayso, Ilaahay idankiis ka dhici mayso, waana ku talagelaynaa inaanay ka dhicin. Maamulka Khaatumo ee dhidibada loogu aasay meesha la yidhahdo Taleex, caasimadii hore ee kumeelgaarka ahayd hore ee Taleex, laga soo bilaabo taariikhda bulshada reer Khaatumo, iyadoo ixtiraamaysa qawaaniinta u taalla caalamiga ah ee adduunku ay ku dhaqmaan, waxaa marar badan waxgaradka, isimada, siyaasiyiinta waxaanu marar badan ku baaqnay oo ugu baaqnay maamulada darisyada hareeraha naga xiga in si nabadgelyo ah aanu ku wada hadalno. Marar badanoo hore arrintaa lagu baaqay, ma aanay suuro gelin, ma dhicin, lama yeelin, lama oggolaanin. Waxaanu adduunka u sheegaynaa iyo Africa iyo IGAD iyo international communitieska oo dhanba iyo dowladda federaalkaaba Khaatumo inay diyaar u tahay oo aanay xalkeedu qori keliya ahayn, wadahadal la diyaar bay cid kasta oo dani kaga xidhan tahay. Waa qodob dastuuri ah, waa qodob maxaan ku dhahdaay ku jira dastuur.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galeyr, waxaana uu soo dhoweeyey hadal ka soo yaray Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ee ku diiday shirki dhowaan ka dhacay deegaanka Orobogees ee gobolka Sool. Waxa uu madaxweyne Cali Khaliif uu ka hadlay nabadeynta laga wado deegaanka koonfurta gobolka Sool, isagoo Somaliland uga digay in nabadeynta faragelin siyaasadeed ay ku samayso. Waxa uu kale uu taageeray go'aamadii ka soo baxay shirka jaalada Khaatumo uga soconaya magaalada Nairobi.
Ka dhacay Ilaah baa wax suu keen beegbagee Nairobi ka dhacay. Dadkii markii horena Khaatumo wax ka abuuray ee dhibada u aasay baa meeshaa yimi. In badan oo jaaliyadaha ah oo ama Yurub iyo Maraykan iyo Carabaha iyo Afrikada ha kala jireen ama kuwa Nairobi ah Kenya jooga ha noqoto, yaa meesha isugu yimi. Go'aanaday soo saareen iyo xilkasnimada ay arrimaha uga doodeenna aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Ilaah baaba isugu keenbeegay shirkii halka ka socday, iyakaa isku arrimo un baanu ka hadalnay, isku yool baanu nahay. Mar walbana in shirarkaana aynu badsanno, mar walbana ku maraq rogno danaheennaan u baahanna. Waa soo dhawaynaynaa go'aanadaa ka soo baxay, waa taageeraynaa, waa kula shaqaynaynaa haddaanu maamulka Khaatumana. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuudna awalba waa laga filayay, awalba isimada uguna da'weyn uguna facdheer buu ahaa. Hawshaa maanta iyo hadalkaa uu Abudabi ka soo jeediyeyna walwal badan iyo kurbo badan oo nasaarayd uu naga kor qaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer iyo garaadkii jiraba inuu noqdo, asaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaanuna jecellahay kuwa kale ee isimada Khaatumo ana uray inay warkaa uu garaadku yidhi iyo taladaa uu soo jeediyey in lagu wada hirto. Waroy taariikhdu way isqoraysaa, waroy tuhnana waa jiraan, warnimo meelaha hullaabanna waaba la sheegsheegay oo laga yaabo inay u tooreynayaan meelo ay iyaku ka warrami doonaan. Waroy dantu intaa Garaad Saleebaan ina yidhi bay ku jirta.
Waroy ninkii raba ummaddan sharaf ka raba oo cisigooda raba, wadaadkii muxuu yidhi? Waroy haddaad xoolo damacdo Xamar ag joog, haddaad guur damacdo oo reer fiicanaad ka guursato aad damcdana Xamare ag joog. War haddii cisi la rabo, waroy fardi fardi waxay inoogu badinaysaa. War innakoo isu imaadno, hadday xitaa aynu ka badin weyno cadowgeenna aan la hadallo. Waroy innakoo isu dhan yaynu cadowgeenna waxaynu uga baahannahay hadda aynu ka faramaroojin karnaa. War hadday dhuumaalaysu tagto, war haddii dhuundhuumashada qaarkeed haddii dhabarku muuqdo oo caqli iyo xikmad badani ay ka dambayn, hadda waa jugjug meeshaada joog. Waroy ciddii tala haysa ee ama odayaala ama culimaaudiina ama nin garbooda, hadda nin uyayna ku soo koobine, gabdhaheennaaba waayadan aad mooddaa raganimada la raadinayaaba inay hadda iyaga ku ururtay. War ciddii tala haysa, waroy qofkow intaad adigu raadin lahayd jees ma tihid. War intaad keligaa reerkaaga yaree jeeskaa u sahamin lahayd, war ummadda ka soo qaybgal inaynu wada sahansanno. War midnimadeenna iyo sharafteenna waxay ku faanayaan maaha ama waxay taariikhdu qorayso, ama ha noqoto SSC ama ha noqoto shirar kaba horreeyo Boocame 1 iyo 2 iyo 3 ha noqotee, dadkan marnaba maankooda kama maqnayn inay iyagu isxukumaan. Haddii xukunkii dhexe ee ummadda Soomaalidu u lumay, inay iyagu isxukumaan oo isu yimaadaan oo wada tashadaan. Shirkii hore ugu dambeeyey ee Taleex ee bishii January 2012kiina waxay dad 4-5 kuni ay go'aansadeen, iyagoo ismadooda dhan ay u dhan yihiin, iyagoo boqolkiiba dhowr iyo 70 ama 80 oqaashooda ay joogaan, in culamaauddiinkoodu joogtay, in qurba joogtooda ay joogtay. Intaasoo dhani waxay ka badin weyday inay u baahan yihiin, badbaadadoodana ay ku jirto inay maamulkooda samaystaan, dastuurkooda samaystaan. Taasay ku dhaqaaqeen, taasay yeesheen, saddex golay samaysteen. Ma noqonin wax kala qaybsan oo wixii dhaqan ahaana uu howlo gooniya leeyahay, wixii uu maanta laga maarmi waayo ee dowladnimona uu isna layn kala noqdo. Waxay ka badin waayeen in saa la isugu dhafo. Maxaan hadda ka haynaa? Waxaan ka haynaa oo ugu weyn dabkaa laga shiday Taleex, dabkaasu weli inuu baxayo belbelayo, in ummadda Khaatumo ama waddanka gudihiisa ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeen ay ka midaysan yihiin inay xukunkooda samaystaan. Hadda wiil 4 jira lama yidhaaho war maxaad hubka u qaadi weyday oo geela u soo dhicin weyday. Khalada waa dhaceen, kuwo kalena waa dhici doonaan, laakiin waxaa muhiima meesha lagu hiranayo ee dadkan ay giddigood yool u ah waa inay iyagu isxukumaan oo arrimahooda gacanta ku qabtaan. Waxay ka midaysan yihiin midnimadooda iyo yoolka ay wada leeyihiin, yoolalka ay wada leeyihiin. Inkastoo oo siyaasadda laba nin oo walaala ah ama wiil iyo gabadh walaala ah yaa siyaasadda isku qabta adduunka iyo innaga gudaheennaba, isqabadka dhex yaalla dadkeennu xal waa u heli karnaa. Innaka gudaheenna wixii khilaafka ka yimaada iyo isqabad xal waa loo heli karaa. Horay waddankeenna xorayntiisa iyo isxukunkeenna iyo nabadda gudaheenna iyo ka qaybgalka nabadda Geeska Afrika iyo horumarkeenna, war cidna marti ugama nihin. War nimanka kan u soo hullaabtay ee dagaalka siyaasadeed iyo mid xabadaba ugu soo qaadaya, war marti uga noqon mayno. War waana hakin karaan. War xoogaa annaga laftayada dabka waa isugu kaaya dhiibi karaan sida ay haddaba isugu dhiibeen. Haddaan midba wax yar ka idhaaho, dhibaatada haddana haysa ee ugu weyni waa qolyahan aan deriska nahay ee maamulada isku sheegaya. Magaalada Xamar iyo dowladdii dhexe ee aanu u huray wax allaala wixii annaka qiimo noogu fadhiyey ee dadka yaga noloshooda ee mustaqbalkooda, Xamar iyo midnimo Soomaaliyeed baanu u huray. Shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaa ku nool waa nagu taageereen. Madaxda Soomaaliyeed Ee Xamar hadda joogtaana wax abaalay noo galeen iyo xitaa wax ay yidhaahaan war ummaddan xuquuq bay leeyihiin sida kuwa kale u leeyihiin waa ka la'anahay. Nimankan aanu dariska nahayna waxaadba moodaa qolo raganimadaba inay ka doonayso si annagana lagu cadaadiyo, si god dheerna loogu qodo. Yaadba moodaa raganimadooduba inay ka badin weyday. Kuwaas aad mooddo siyaasad ahaan iyo boqnogoyn ahaan iyo hadda inayba leeyihiin annagaaba ka wakiila, annakaaba u xulayna waxa baarlamaanka Soomaaliyeed geli doona. Hadda wax arrimahaas waxay ka dhigan yihiin qolyahan xagga Hargeysa hadda waxay iyaku ku doodayaan iyo xabaddan ay dhafoorka nagaga hayaan. Hadda waxayba gaadhay inay yidhaahaan maydkiina ma aasan kartaan, maydkiina maba aasan kartaan, annakaa mas'uuliyaddaa leh. War goormay xuquuqdaa yeesheen? Waryaa siiyey? War Garaada Abshir Saalax Maxamed Cali Ulay isagoo nool buu diiday Somaliland, isagoo nool baa Hargeysa ku xidheen, oo isagoo isima oo garaada yaa baarlamaanka federaalka ka qayb galay shirkii Carte ka bacdi. Hargeysa markii ugu dambaysayna waa lagu xidhay. War ninka isagoo nool idin diiday, sidee baa loo yidhaahaa maydkiisa annakaa waajib naga saaran yahay? War fekerkaa qalliban axmaqnimada ah meesha uu ka yimi ee leeyahay annagaaba ka talinayna cidda isu imanaysa, cidda xitaa u ducaynaysa annagaa xulayna. Waroy arrintan kale ay ku dareen ee khilaafka kan iyaku ma odhanayna waa abuureen. Waroy beelahaas awalba waa isdili jireen, ilaa kaanuu maano waa la isdilayay, wax yaab lana maaha, laakiin mar walba iyagaa ka heshin jira ama tolkood baa dhex geli jira oo heshin jira. Waroy dhibaatada maanta taalla ee ah annakaa rabna caabuqaas inaannu qolofta ka qaadno, inaannu annaku fidnada shidno, inaannu mission u dirno sida dad waddo maraya oo caadiya oo ka Laascaanood ka baxoo kala baydh u socda, annagaa mishinka u diyaarinayna oo xuteelka Xamdi ugu diyaarinayna. Markaasaanu weliba waxaanu ku daraynaa yaabka yaabkiisa, annakaa heshiiskana mas'uul kama ah ka ah. War noogamada tihin, war idinka sugi mayno, war waxaanu idinku oggolaanaynana maaha.